Soo dhowow daawade. Waxaan jeclaysanay maanta inaan la sii wadaagno dhalinyarada Soomaaliyeed dardaarankan uu bixiyey ninkan muddo laga joogo 10 sano ka hor. Runtii waa hadal iyo talo loo wada riyaaqay. Maantana waxaanu isku dayeynaa inaan usii turjunno Soomaali si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba waxa uu hadalkiisii ku bilaabay sida tan: Maalin wanaagsan, waxa da'aya roob. U kaadi, waxa aan jeclaystay inaan dhalinyarada kala hadlo mowduuc ku saabsan hirgelinta qorshayaasha. Yaraantaydii, sida aad badi malaha wada ogtihiin, carruurnimadaydii waxaan kusoo qaatay nolol adag. Laakiin taasi qiil u noqon mayso inaan waxba qabsan waayo. Qofku haddii uu ku talagalo inuu wax qabsado, waa uu qabsan karaa. Tusaale, sidaan hore idinku sheegay, waxa aan kusoo koray boostakaanada baabuur weyn, waxaana aan naftayda baray sida wax loo qoro waxna loo akhriyo. Marka haddii aad yar tahay, ha isdhiibin oo ha dhihin dunida aniga ayay iga soo horjeedaa. Kaasi ma aha fikir dhab ah. Isbaridaydii kadib waxa aan daabacay shan buug, waxaana aan galay college, waxaana ka qalin jabiyey scripture, walow ay igu qaadatay sannado badan. Waxa aan koriyey shan carruura, waxaana aan aasay hooyaday, aabbahay, walaashay, walaalkay, xaaskaygii iyo gabadhaydii. Marka qofku waa uu gaari karaa yoolka uu leeyahay. Waqti waqtiyada ka mid ah, si aan naftayda u cariyo uguna qanciyo inaanan ahayn ruux jaahil ah, waxa aan soo gatay sabuurad madow. Kadibna waxa aan iibsaday koorso computer programming ah, waana aan dhameeyey, weliba aniga oo adeegsanaya sabuuradaydii madoobeyd. Marka madaxa kor u qaad oo ha isdhiibin, ha joojin inaad wax barato. Isku day inaad mar walba hormariso naftaada, sababtoo oo ah markaad sidaa samayso arrimaha oo dhan waa ay isfurfurayaan. Wax hor leh baa aad baranaysaa, farxad iyo caafimaadna waad ka qaadaysaa. Waxaa jirta murti tiraahda: haddii aadan adeegsan waad luminaysaa. Dhab ahaantii waa arrin xaqiiqo ah taasi, oo haddii aadan maskaxdaada adeegsan waad lumin doontaa. Hadhow waxaad is arki doontaa adiga oo fadhi ku dangiiga oo eelku meeluu kaa jiraba garan la. Marka ha isdhiibin haddii ay xaaladuhu adag yihiin iyo haddii ay fudud yihiinba. Hubaal labada midna lagu waari maayo, laakiin si guud innaga ayaa maamulna cidhib dambeedkeenna. Marka aan sidaa ku leeyahay waxaan uga jeedaa, haddii aadan horu socod lahayn, waa inaad la timaadaa tab horu socodnimada kugu dhiirigelisa. Tusaale, haddii aad doonayso shaqo wanaagsan ama mustaqbal laysku hallayn karo, waxa aad u baahan tahay waxaad la soo shirtegi karto oo aad miiska soo saari kartid. Kuma lihi PhD ama master degree la soo shirtag, laakiin ugu yaraan waa inaad haysataa waxaad la soo shirtegi karto oo ku gaadhsiiya hiigsigaaga sare. Waxaa imaan doonta waqti ugu yaraan loo baahan doono dalkan dadka gacmahooda maala, sida korontoorayaasha, faaradlayaasha, farayaamada, dablayaasha, makaanikaystiga. Isku soo duubo, dadka gacmahooda maala ay noqon doonaan dheeman. Waa dhab, waxaad u baahan tahay aqoon iyo carbin si aad u noqotid dhakhtar ama injineer iyo wixii la halmaala. Balse run ayaan kuu sheegayaa, waxa aan ku soo qaatay 60 sano oo noloshayda ka mid ah shaqaalanimo. Waan guulaystay, waxa aan aas-aasay dhowr ganacsi. Ma ihi ganacsade isnacay, balse waxa aan ahay ninka noloshiisa kasoo bilaabay boostakaano yar, heer uu u diyaariyey howlgab wanaagsan noloshiisa, maantana awood u yeeshay inuu fariintiisa idinsoo gaadhsiiyo. Dhallinyaraday, waan idin jeclahay. Ayeeyaday baa waxa ay dhihi jirtay: marka dhallaanku qoslo malaa'igta ayaa saabisa. Waana arrin run u dhow sida aan qabo. Dhallinyaroy, waxa aad tihiin lafdhabarta dalkan, lafdhabarta dunida. Waxba igama gelin halka aad ka soo jeedo, Afrika, Aasiya, Kuuriya, Jabaan iyo carriga Maraykanka, ee waxaad tihiin hogaamiyayaashii berri, hogaamiyayaashii mustaqbalka. Marka hor isu qaad, hana ka biqin inaad waxaad doonayso aad baacsato, aad gaadhi doontaa. Waan idin jeclahay. Bariido wanaagsan, maalinsan. Intaas ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa qiimaha weyn ugu fadhiya dhallinyarada iyo shabaabka ku jahwareersan nolosha. Daawade, aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Fadlan subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Mahadsanidiin.